Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii furitaanka championka degmooyinka gobolka Banaadir, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaa daafuray, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, raaliya. Maanta waxaa waa igu istaagtay. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay reer gobolka Banaadir. Farxaddeena lama qiyaasi karo. Hadda ayuu furmayaa wax yar ka bacdi. Sidaas waa jooga garoonka maanta waxaad u jeediin. Garoonka joogiisa maanta waa sidaas, lama qiyaasi karo. Waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha sida ay dadku sheegayaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo furitaan ka soo qayb galaya. Waxaa halkan isku diyaarinaya degmooyinka 17-da degmo inta aanan ka ahayn Waaberi iyo Dharkenley oo garoonka gudihiisa ku jira, waa kuwaas oo hadda garoonka galaya. Marka videoga noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waan kaa qaad walaasha macaanta. Maanta garoonka joogiisu waa sidaas. Magaalada Muqdisho waa nabad. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba. Jooga garoonka waa sidaas, jooga garoonka waa sidaas. Videoga noo share gareeya. Waxaa halkan safanaa ujeedin waa degmooyinka tartan ka qayb gelaya. Halkaas waxaa taagan waa Dayniile. Maxaa la dhahayay? Yaa kuwaas dambe? Waa Hodan. Xagga Warta Nabaddaa kasoo jeeda. Dayniile waa kuwaas, Shangaani waa kuwaas, Boondheer waa kuwaas. Marka calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daadir, adiga Dharkeenleya taageero u tahay. Marka natiijada waa kuusoo gudbinanaa wax yar ka bacdi marka ciyaarta la furo. Waa kaa qaad walaalkay macaani. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saahil, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo share garee. Maanta jawiga gobolka Banaadir, maanta jawiga gobolka Banaadir waa sidaas. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadirna inay yimaadaan oo rajaynayaa. Mid lamida walaashay, walaalkay macaane Maxamed Cabdi, guddoomiyahaygii hore arrimaha bulshada. Degmadaadu waa taas, degmadaadu waa kugu dhaweynaya. Degmadaadu waa taas halkaas taagan, degmada Warta Nabadda waaye. Aad guddoomiyaha waaye arrimaha bulshada. Marka maanta joogu waa shidan yahay garoonka, waa ujeediin hablo qurux badan, dhalinyaro aad u qurxoon, damaashaad, ubaxa fanaaniinta waa kuwaas kor saaran. Taas waxay ku caddaynaysaa nabadda dalka ka jirta. Xamdi soo dhowow, Raxmad soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciis ilkaas walaashay macaantii waa ku salaamay. Waa kaa qaad guddoomiyahayga arrimaha bulshada Maxamed Cabdi in lamida. Maanta maanka joog waa sidaas, joog waa sidaas. Jooga maanta lama qiyaasi karo. Marka xaaladda waa sidaas garoonka maanta. Dadku waa wada damaashaadayaan, dadku waa wada damaashaadayaan, waa ujeediin. Marka waa joog aad u macaan, farxad. Qof magaalada Muqdisho maanta jooga oo garoonka aan joogin ma jirto. Ma sheegin maamooyinka badarka karinaya iyo dadka odayaasha, laakiin maanta looma kala harin, looma kala harin. Jooga magaalada waa shidan yahay, jooga magaalada waa shidan yahay, waa ujeediin. Barwaaqan ku jirna, barwaaqo iyo nabad Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan u imid keliya inaan Facebookan kaga soo tabiyo damaashaad ka dhacaya oo kuwaas loo sabcinayaa degmada Waa Beri. Waa kuwaas degmada Waa Beri, degmo la haleelasa kale maaha. Dayniile itus ay tiri walaashay. Dayniile waa kuwaan, Dayniile waa kuwaas oo kugu soo dhaweynaya. Dayniile waa kuwaas, gadaal Dayniile ugu qoran, waa kuwaas Dayniile. Marka faanoole farkama qodna, degmooyinka galabtay furmayaan. Waxaana furaysa degmada Waa Beri oo laba marna finaal timid, markii saddexaadna aanatay. Lama dhaliilsan karo. Waxaa hadda la hadlayaa waa championka gobolka Banaadir, waana kooxdaas aad u shidan oo hadda armiitaynaysa. Marka taageeradoodana waaba iska taqaanaaba, aad ay u badan yihiin. Gudoomiye Roodo meel fiican ayay gaarsiiday. Marka lama dhaliilsan karo, lama dhaliilsan karo. Waa kuwaas Dayniile, waa kuwaas Boondheer, waa kuwaas Shibi, waa kuwaas Howlwadaag, waa kuwaas Warta Nabadda, Xamar Jajab, Wadajir. Maanta degmo maqan ma jirto, degmo maqan ma jirto. Marka jooga garoonka maanta waa sidaas. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolka ayaa la sugayaa oo garoonka ciyaarta daa furi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal ciyaar ayaa galabta jirta. Marka videoga noo share garaya, asxaabay. Maasha Allah, walaashay macaanta Dharkenley Raxmo, Raxma caadan ku aqaan Dharkenley inaad taageero u tahay, laakiin waad ka maqan tahay. Kooxdaada waa kuwaas halkaasi ku shiraysaa, wataas Dharkenley oo hadday shirayaan. Marka waxay la dheelayaan waa champion Real Madrid ee magaalada Muqdisho ama degmada Waaberi oo ah championka gobolka Banaadir ah ayay ishayaan. Marka guul ayaan ku rajeynaya. Aniga labadooda dhexdhexaad ayaan ka ahay. Labadeeda degmo waa isku group, Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Marka labadan hadda dheelaysana waxaan ka ahay dhexdhexaad. Marka videoga noo share gareeya. Waaberi aaway Baytrixiis? Waaberi waa kuwaas hadda sii socda, waa kuwaas, waa kuwaas waa kugu soo dhoweeyey. Waaberi niman la dhaliilsan kara maaha, niman la dhaliilsan kara maaha. Waa championka gobolka Banaadir waaye, waa Real Madrid, waa kuwaas, waa idin soo dhoweeyey. Ayay dadku waa sidaas. Ilaa hadda waa soo qulqulmayaan. Ilaa hadda dadku meel la fadhiista lama hayo, waddada waa buuxdaa, dadku waa soo gelayaan hadda garoonka. Mar dhow meel laga fadhiisto lama arki doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxiib sare, waa ku salaamay. Qaadir Jumcaale waa kaa qaaday, saaxiib. Degmadaadiina waa dheelaysaa. Marka ilaa hadda garoonka waa la soo gelayaa. Kooxaha waa kuwaas. Annaga laftigeena waanu kuwaan. Aniga saaxiibkay ninkaas dadki yaqaana yaqaana, waa kaas. Dadki yaqaana ninkaas yaqaana, waa nin aad iyo aad. Maanta waa soo raacna aniga isaga, waxaan ir fadhi male maadaama farxadda aan la qaybsanno dadkeenna. Marka waa kaas saaxiibkay. Maxaa leedahay dadkan fiirsanaya? U sheeg magaalada inay nabad tahay. Dalku waa amni aad u sareeya. Waa kaas, waa dhalinyarada magaalada degan. Saaxiibkii kalena waa kan aan kugu aadiyo.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabaas Cali. Waxaan taageersanahay degmada Xamar Jajab.
Laakiin hadda galabtii labada kooxood yaa is leedahay?
Labadan dhexdhexaad aan ka ahay galabta.
Maasha Allah. Laakiin degmada Xamar Jajab taageero u tahay.
Xamar Jajab aan taageero.
Sanadkan maadaama wax badan laydinka bedelay oo musuq maasuqii tirada badnaa degmada la cirib tiray, dhalinyaro da'yar oo mustaqbalka hadda la rajaynayo inay gobolka Banaadir xataa loo qaadan doono sidaan maqlay ay rajaynayaan, maxaa is leedahay sanadka gruupka maku soo baxaysiin?
Aad u weyn, wallahi lama dhaliilsan kara sanadkan degmada Xamar Jajab waa degmo aad isku soo hubaysay. Waxaa loo dhiibay macallimiin wanaagsan, maamul wanaagsan. Aad ayaan uga mahad celinayaa maamulka aad shaqada u wado. Waxaa kow macallin Aweys iyo macallin Cabdibu iyo macallimiin badan oo maamul oo aad u wada shaqada. Aadaan u wada salaamaya ciyaartoodooda. Wallahi meeshaan ma lagu soo koobi karo farxadda maanta haddana Koonis ka jirta aad ay noo farxad gelinaysaa iyo degmooyinkan tirada badan iskugu yimid. Waxaa meeshaan arkaysaa maamooyin aad u waaweyn oo kasoo qayb gelaya, dhalinyaro. Wax dhalinyara mahadna umaleynaa Muqdisho dhammaan waxay ku wada sugan yihiin garoonka weyn ee Stadium Conis.
Amniga ka waran, amniga?
Wallahi amniga waa 100%.
Dadku ilaa xaggee la baaray?
Dadka ilaa Jubba waa soo socdaan. Wadooyinka aad u xiran yihiin, wadooyinka dhan dad lee qulqulaayo, baabuur xataa waddo uu maro lama arko. Xirnaanshaha ma aha inay jidgooyo iyo taalo, laakiin waxa waaye dadka qalqiga soo socda keliya ayaa meel meel loo dhiga lama hayo.
Maanta gobolka Banaadir waxay u tahay maalin farxadeed.
Waa maalin farxadeed. Haddana waxaan sugaynaa ra-iisul wasaarihii, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha sportiska Banaadir.
Baanbeydiin waa bilaabatay.
Hadeertaana ayay saxmadda bilaabanaysaa. Aad ayaa maanta u qiiraysanaa wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay wuxuu kamid yahay dhalinyarada aan taageerada u nahay degmada Xamar Jajab. Haddana waxaa baanbey bilaabatay oo ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayey maanta. Waa taas, xamaasadda halkaas ayay maraysaa. Waa ujeedin, waa soo wareegayaan, waa soo wareegayaan. Halkaani ayay imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta maalin farxadeed waa. Videoga noo share garee. Galabta ciyaarta ayaa lagu furayaa Daadir Jimcaale, waxaa lagu furayaa Waaberi oo champion iyo degmada Dharkenley oo nasiib u yeelatay inay group ku noqoto. Laakiin degmadaada waxay dheelaysaa maalinta Berito, Warta Nabadda Berito. Waa kuwaas, waa kuwaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo, videoga noo share gareeya. Maanta xamaasada dadku waa sidaas, dadku waa sidaas. Kuwan yaa waay taageerayaashan yaa waay? Calanka dib kala iska wataa. Xamarweyne waa miya? Xamarweyne walba calanka kii gobolka waa goorma? Gobolka waa ka ku xiga hadduu Ilaah waa ku xigaa, laakiin kii degmooyinka waa kan oo ujeedin maanta xamaasadda.
Soo socdaan, waa soo socdaan. Jawga maanta waa qasan yahay. Jawga maanta waa farxadda lama qiyaasi karo. Videoga noo share gareeya. Waxaa ciyaaraya saaxiibkay, maxaa magaciisii waa dhaafay, Saa'ido. Waxaa ciyaaraya Waa Beri iyo Dharkeenley. Videoga noo share gareeya. Dharkeenley iyo Waa Beri ayaa ciyaaraya. Bambaydiyaa soo socota, Bambaydiyaa soo socota oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku soo dhoweynaya. Marka maanta xamaasadda gobolka Banaadir lama qiyaasi karo. Waa farxad dheeldheel hiilaanyo. Waxay ku tusaysaa dalka inuu nabad yahay, dalka inuu nabad yahay. Dhanaal Dharkeenley la jirtaa. Waa insha Allah natiijadana waa kuusoo gudbin doonaa. Ciyaarta live waa socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hala share gareeyo videoga insha Allah ilaa natiijada dambe. Oo kuwaa nimankii odayaashaa soo socda. Baambaydiyaa soo socota, baambaydiyaa soo socota. Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Muqdisho qarax hadday fadhaya subxaan insha Allah waa dhammaaday brother. Maxaa magaciisii, Shiine. Hadda qarax dambe Ilaahay nooma keeno, ku wadana masiiba Allah ku rido insha Allah. Waa Beri ayaa rajaynaya. Ubax adna Waa Beri ayaa tahay. Videoga share garee, natiijada waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabtiina la wadaaga asxaabay, videoga la share garee. Maanta waa maalin farxad leh. Hadda baambaydiyaa soo socota, baambaydiyaa soo socota. Waa ujeeda inkastay farax tahay, raalli ahaada. Waa gabdho soo raacda oo gabdho. Dalka inuu nabad yahay saas ku ogaada. Maanta iyo maanta ay tumaayeen. Allah sameeyo, Allah sameeyo, Allah sameeyo, Allah sameeyo, Allah sameeyo, Allah sameeyo, Allah sameeyo. Loo istaago, dadku waa u kacayaan, waa u kacayaan dadka. Gabar waa wax hogaaminaya oo ujeediin. Maanta lama qiyaasi karo, maanta lama qiyaasi karo farxaddeenna. Maasha Allah, dadku waa damaashaadayaan, dadku waa barwaaqaysanayaan. Maanta waa ujeedaa. Videoga noo share garaya asxaabay. Ilaa hadda 100 qofood, dadku aad ay yar yihiin. Waa ujeediin dalku maanta nabad iyo barwaaqo iyo hehe Muqdisho lama qiyaasi karo. Degmooyinka waa marka ay socdaan ayaan idiin tubin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la istaajiyey. Madaxweynihii xataa sawirkiisa waa la wadaa. Dadku waxaa moodaa inay Farmaajo iyo Kheyre ay la dhacsan yihiin. Marka waa ujeedaa madaxweynaha sawirkiisa wakaas. Dadku waxaa moodaa inay ay dowladda aad u taageersan yihiin oo nabadda ay jecel yihiin. Marka asxaabay, videoga noo share gareeya. Dalku waa nabad, waa barwaaqo. Maanta gobolka Banaadir waa ujeedin dadka ilaa hadday soo gelayaan, dadku ilaa hadday soo gelayaan, dadku ilaa hadday soo gelayaan. Xaaladda maanta lama qiyaasi karo. Dalku waa barwaaqo, waa nabad, waa nimco. Maxaa la dhahaa, farxadda lama qiyaasi karo. Videoga noo share gareeya asxaabay. Koobkii degmooyinka ayaa furmi raba saacadaha soo socda. Waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta aniga xataa waa calanka Soomaaliya wataa, waa calaamaysanahay. Waa kuwaas kooxaha.
Hor soo sheeg rini, hor soo sheeg.
Marka videoga hala share gareeyo. Ra'iisul wasaaraha nagu soo fool leh, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa nagu soo fool leh. Ilaa hadda dadku waa la baarayaa, waddooyinka aad u xiran yihiin, ammaanka laga shaqaynayaa. Saasay tahay maanta dadku qaar waxay yimaadeen 6 saac, ilaa hadda howsha waa socotaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nashaad, waa mahadsan tahay Safiyo, kheyr Allah ku siiyo. Ilaahay nabadda ha noo siyaadiyo. Masaajidka iyo farxadda iyo amniga laftigeeda waa la mid. Sayido, wax badan aan raadinayey, wax badan aan raadinayey, waa soo tegi waayey. Maanta magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Aad u jeediin nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada aan ku jirno, lamana qiyaasi karo, lamana qiyaasi karo jooga ama xamaasadana haysa ama dadkuba sida ay maanta yihiin. Hididiilo nabdeed, hami dowladeed, farxad ay dadku ay la damaashaadayaan. Waxa igu kalifay inaan live idiin soo tabiyo oo aan shacabka soo dhex galana waa waxyaabahaas. Marka waxaan leeyahay inta ay daawanaysa ama intay daawan doontaba inaad videoga share garaysiin. Maanta magaalada Muqdisho waa maalin ka duwan maalmaha kale. Maya, maanta koobka degmooyinka ayaa jira oo la furaya gobolka Banaadir ama championkii gobolka Banaadir oo degmooyinka gobolka Banaadir. Koobka gobolka Banaadir waa ka bedelan yahay koobabka horyaalada, maxaa yeelay horyaalada ii sheeg maxaa la dhahayey, waxaa waaye lama daawado shaltago, laakiin koobka degmooyinka waa ka xamaasad badan yahay, waa ka firfircoon yahay. Marka waxaan idin ka codsanaa cid walba ama qof walba oo videoga daawada inay share gareeyaan. Maanta waa maalin ka bedelan quluubta dadka ama aniga ahaan. Maanta magaalada Muqdisho aan joogaa, waxaan u imid ama aan ka qayb qaadanaya oo laygu casuumay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir, oo aad dareemi karto in maanta uu leeyahay maalin ka bedelan koobkii gobolka. Saciido, waa ku xigaa umalayna, waa ku xigaa. Wax walba qorshe u baahan yihiin iyo la baaraandeg. Marka koobka degmooyinka ayaa waxaa ugu dambeysay sanad ka hor, hadda ayaa la qabtay. Marka kalena waa lagu celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga share gareeya si aad asxaabtiina. 30 sano ayaan ka maqanahay Xamar. Waa beriyaa soo gashay, waa beriyaa soo gashay hadda. Ciddii taageero ahayd iyo ciddii kale, waa beriyaa soo gashay. Waa taas, waa beri, waa beri champion, waa beri champion, waa kaas. Ha loo sabciyo waa beri, ha loo sabciyo, ha loo sabciyo. Waa beri, waa championkii gobolka Banaadir. Waa beri oo koobka haysay. Ha loo sabciyo, ha loo sabciyo, ha loo sabciyo, loo sabciyo nimanka, ha loo sabciyo. Nimanku waa shaqaysteen, nimanku waa shaqaysteen. Waa champion, waa champion. Iyaga laftigooda safkay wax ka gelayaan, safkay wax ka gelayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, safkay wax ka gelayaan. Waa nimanka championka haysta. Marka videoga hala share gareeyo. Waa beri ubax, waa beri. Natiijadeeda kuusoo gudbin doonaa. Nisaal iyadana welcome ay tiri. Videoga hala share gareeyo si aad u ogaatin natiijada. Haddii videoga la share garan waayey, ciyaarta gabagabada waa ka baxaya aniga, ciyaartaan fiirsan doona. Haddaa videoda share garaysiin waad arkaysiin. Ilaa hadda dadku waa soo gelayaan, ilaa hadda dadku waa soo gelayaan, dadku waa soo gelayaan. Oo dadku waa ilaa hadda waxaa laisku baarayaa banaanka ishaa laisku baarayaa, maadaama ay madaxda dalku imaanayso oo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii la filayo, haddiise waxba isbedelin sida ay dadka noo sheegayaan ama sida howlwaneennada ay noo sheegeen, guddoomiyihii gobolku imaan doono gobolka Banaadir. Maanta gobolka Banaadir waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin farxadeed, waa maalin shacabka gobolka Banaadir ay hidadiilo nabdeed iyo dowladnimo ay u jeedaan. Axmedow, 17 degmo waa ilaa hadda, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah in degmooyin kale lagu soo dari doono, sida degmooyin saddex degmo sida la sheegayo ilaa hadda oo 20 laga dhigi doono, laakiin ilaa hadda waa 17 degmo.
Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga inay dalku ogaadaan waxa uu yahay. Dalku waa nabad, dalku waa barwaaqo, dalku waa hididiilo nabdeed. Barwaaqaan ku jirnaa, nabadaan haysanaa. Waa ujeediin maanta magaalada gobolka Banaadir waa sidaas aa ujeediin. Maanta jooga lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo nabadda. Warta nabadda baan ka bariyey Muqdisho, warta nabadda, warta nabadaan ka bariyey. Maasha Allah, walaalkay macaani. Marka videoga noo share gareey. Dalku waa sidaas maanta. Videoga noo share gareey, qoraxaan joognaa.
Maasha Allah, waa ujeedaa, waa dareemi kartaa maantay meesha waxaa ka jiro. Aniga aad waxaan u taageersanahay degmada Xamar Jajab. Waxaan aad u taageersanahay Xuseen Xasan Cabdullaahi oo ku magac dheer Inyataro. Waa ciyaaryahan aan aad ugu soo dadaalay, maantana wuxuu matalayaa degmada Xamar Jajab. Xuseen waxaa leeyahay guulaysa in badan. Noo share gareeya videogan, noo share gareeya. Noo share gareeya videoga asxaabta dhammaan. Waan salaameynaa ummadda meeshaa naga salaamaysa. Noo share gareeya asxaabta. Waxaa mar dhow nagu soo wajahaan noo share gareeya videoga. Wallahi maanta waxaa meeshaan isugu yimid dad aad u fara badan. Isma dhihin saan ayay degmooyinka u xamaasad badan yihiin. Waxaa maanta igu kalifay inaan meeshaan imaado waxa waaye waa degmada Xamar Jajab, inaan arko ciyaartooydooda iyo maamulkooda. Maamul aad u wanaagsan ayay leeyihiin. Degmada Xamar Jajab waxaan leeyahay hambalyo dhammaan. Hadda waxaa degmooyinka ayaa leen la soo geliyey, xataa labada degmo oo dheelayso. Waxaa mar dhow la sugayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dadka waa kuwaasa aad u tiro badan yihiin. Dadka waxay haystaan shabaqyada, waxaa ka buuxsama boosaska. Waxaa naga buuxsama boosaska. Ilaa hadda dadka waa soo qulqulayaan, waa ujeediin ayaan filaa. Dadka waxay wataan boorar uu ku qoran yahay Madaxweyne Farmaajo.
Calanka hadhow, calanka hadhow leefkaa naga geliya.
Waxaa garoonka lagu dhex goglay astaanta gobolka Banaadir. Waxaa garoonka ku sugan ummad aad u fara badan. Noo share gareeya videoga asxaabta dhammaantiin, taageerayaasha degmooyinka ee leefka nagala socda, noo share gareeya videoga.
Videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya asxaabay. Live ayaan idinkugu jirnaa sida dadka ciyaartoyga. Ana xataa uma soo qaadan. Saan.
Jajabaan ku dhalatay masha Allah. Xamar Jajab waan nala joogaan, anigana hadda deegaan ayay ii tahay, maasha Allah. Marka soo dhawow, soo dhawow. Videoga share gareeya, videoga share gareeya, share gareeya. Haddii laga dhaafo videoga waan ka baxayaa mar dhow. Ciyaartaan daawanaya, videoga share gareeya. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan la soo koobi karin, waa maalin igu qaaliya, waa maalin taariikhdeeda markaan laabto xusi doono. Waxaan nasiib u yeeshay inaan maanta gobolka Banaadir furitaankiisii aan joogo. Waxay ii tahay maalin aan marnaba aan ilaawi doonin oo qulubteeda aan ka foqi doonin. Xasuus igu qaaliya furitaanka koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Nin nasiib la ayaa hela, qof nasiib la ayaa kasoo qayb gala. Dadka qurbaa jooga waxaan leeyahay, war dalkiina imaada, waa kaa dalka saasuu nabad u yahay, wax dhibaataa waxaa moodaa inaad ay hadda soo gelayso Manchester City, Manchester United. Wallahi waa ujeedaa dad cid keenta male, iyadaa iska yimid, calamada waa ujeediin. Marka waxaan leeyahay, qurbaha ka soo tagoo dalkiina imaada. Dalku waa nabad, waa barwaaqo, sida aa moodiin maaha. Marka waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed walaalaha nagu istaagi maayo. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Maanta waa ummadda Soomaaliyeed ku weyn tahay. Garoonka waxaa dhex yaala astaantii calanka gobolka Banaadir aa garoonka dhex taalla oo championka lagu yaqaanay. Micnaha waxay la mid tahay UEFA Champions League Europe oo lagu daafurayo kooxaha kale. Marka astaantaas daa mar aragto waa gobolka Banaadir. Abaa calanka naga laalaabo. Inta ii fadhiiso fid haddaa rabto, inta fadhiiso, live aan tirinaya calanka ma maanta duubaa marka. Walaa live aan duubaa walaa. Marka waa astaantii calanka gobolka Banaadir, waa u jeedin wariyaasha xaggay joogaan, shacab weynaha ayaa la shaaxaya. Waa u jeedin ilaa saaxiibkay waa ku salaamay. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Maanta waa maalintii gobolka Banaadir. Aad u jeedin meel la istaago male.
Calanka saas loo hayo bas baan u fidin.
Marka videoga share gareeya. Waa kuwaas Xamar Jajab, Xamar Jajab waa kuwaas. Wadajir, Xamar Jajab.
Xamar weyn inta Xamar weyn.
Wadajir.
Waa lagu hayaa.
Videoga share gareeya, videoga share gareeya.
Bari waa bari waa.
Videoga share gareeya. Cabdiraxmaan Yuusuf waa fiicana, FIFA waa beriga ay tiri. Naciima waa beri ayaa dheelaysa iyo Dharkenley. Dharkenley ayaan taageero u ahay. Cali, videoga hala share gareeya. Mar dhow ciyaarta waa bilaaban doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay noqon doontaa inaan live ka bixi doono haddaan la share garay. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Degmadii waa kuwaas oo macallimiintii iyo ku dhex jiraan. Garoonka joogiisa waa sidaas, garoonka joogiisa waa sidaas, joogiisa waa sidaas. Ilaa hadda waa la soo gelaya, ilaa hadda waa la gelaya. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Videoga hala.
La share garay videoga, la share garay. Marka waa ka bixi rabaa qadka haddaan la share garay. Waa Beri Salaad Carab, Waa Beri waa dheelaysaa galabta iyadiyo Dharkeenley, hadduu Ilaah yidhaahdo. Jooga lama qiyaasi karo garoonka. Videoga la share garay, videoga la share garay. Dharkeenley taageerayaasha ma ag joogi, welina ciyaarta ma bilaaban. Fanaankaa soo gala garoonka Seeraar Sultaan. Sultaan Seeraar ayaa yimid oo heesaya hadda. Markaas awal jeedin Sultaan Seeraar. Maanta garoonka waa shidaya, garoonka waa shidaya maanta. Suldaan Seeraar ayaa soo galay. Xamaasadda garoonkana way kacday mar qura.
Ami dadka hal mar.
Waa Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar waaye. Suldaan Seeraar. Ciyaartoyda xataa waa la safay, safaa la geliyey oo jeedin. Sidoo kale sheegay asxaab, waa Suldaan Seeraar.
Ciyaartoydii waxay u gelayaan fanaanka oo ujeedaa garoonkii dhan hal mar gudaha ugu wada galeen. Suldaan Seeraar, war gabadhan iyo calankan xagga ina aado wadana xaggaa fadhida intaa igu Xaggaa u dhiibi.
Anaa kuu qabanaya.
Soo bedel, soo bedel, cunugan soo bedel. Waa Suldaan Seeraar oo qofka heesaayo waa maqlisiina umalaynaa. Fiidooga sheergareeya. Garoonka waa buuxaa, meel la istaaga male, fadhi male. Xagga ma aadayo, xagga ducada waa u subcin lahay, xaggii ku cinaya. Waay. Ah, maya, siliga xataa waa doqonnimo. Siliga hadduu Bambayda kacday. Fiidowga lama sheer garaynayo, fiidowga qadka waa ka baxaa. Haddaan fiidowga la sheer garayn waxay ka bacdi fiidowga waa ka baxaa. Waa ujeediin garoonka joogiisa waa sidaas. Garoonka joogiisa waa sidaas. Bambeyda.
Xay xay xay.
Hadeertan Bambeedi ayaa kacday, waxaa daba raacaya dhammaan degmooyinkii ayagoo gadaal
Koox walba, koox walba.
Koox walba gadaal ayay ka raaci doontaa Bambeeda. Maasha Allah, waa dareemayseen xamaasadda maanta ka jirta meeshaan. Suldaan Seeraarna waa ujeediin heestii Xamar Bilay inuu noogu tuuray, aad ayaa loogu soo dhaweeyey. Haddana waxaan sugaynaa madaxdii dalka inayna soo gaarto waqti dhow.
Asxaabi, waa ujeediin, waxaan ku jirno waa live iyo qorax, ma sheer garaynaysiin. Marka waxay noqonaysaa inaan ka baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu idinkaa inii tabinayey xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo qaabkiisa. Waa ujeediin jawiga magaalada maanta lama qiyaasi karo. Aad iyo aad qoraxaa jirta. Marka waxaan ka codsanaa inaad fiidooga noo sheer garaysiin si asxaabtaada ula wadaagto. Waxaa socota kooxihii, haddaan kuga aadinaa, kooxihiyaa socda, dhaqaajinayaan, waxay raacayaan baambayda.
Bandhigyadii iyo farxadihii iyo damaashaadkii ayaa ku jira oo mar dhow aan rabno inaan inii tabino ciyaarta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka videoga share gareeya. Maanta jooga garoonka waa sidaas. Mar dhow waa isbedeli karaa, saacad walba waa isbedeli karaa. Ciyaarta marka ay bilaabato waa Dharkenley iyo Waa Beri taageerayaashoodii looma kala harin. Annaguna waxaan nahay marti oo waa u dhexaynaa, ciddii gool qurux badan ayaan ku sabcin doonaa. Annagu waa Xamar Jajab iyo Warta Nabadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waya, maxay kala soo ciyaartoy qaar iska maqan, kuwaas ka maqan qaara imaanay. Marka xaaladda waa sidaas. Videoga noo share gareeya. Waa Beri guul taliso, maasha Allah. Waa ku rajaynaynaa guushaas, laakiin Dharkenley oo aan faanona fara kama qodnay. Marka joogu waa sidaas garoonka. Kooxihii ku xiga oo kuwaas kooxihina ka daba socda. Videoga hala share. 110 qofood aan daawanaysay, hadda hoos u dhacdeen, 50 qofood aa noqoteen. Marka dadku in loo soo tabiyo ma rabaan filayay. Dalka barwaaqada iyo nabadda ka jirta, joogu waa shidan yahay. Reer Xamar Jajab sanadkan waa isdiyaariyeen, ciyaartoy cusub, dhalinyaro aad u firfircoon, group adagna waa ku jireen Hodan iyo Warta Nabadda iyo Shibis. Marka insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana markay soo mareen u sabciya leeyahay. Marka Warta Nabadda guul ayaan u rajaynayaa. Maal Xasan, insha Allah Warta Nabadda beri ayay dheeli doontaa, waana live aan berina aan kugu tabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka videoga noo share garay, asxaabay. Haddaan videoga arko 30 qofood iyo 20 qofood waa iskaga baxayaa. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Mar dhow dadku xamaasadooda iyo markay baambiyadana soo gaarto way kacayaan dadku, maasha Allah. Safiyo, dalku waa nabad, waa barwaaqo, barwaaqaan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho waa nabad. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii lagu soo foolle ama guddoomiyihii gobolka. Marka videoga share gareeya. Dadka ujeedin garoonka baambiyadiyaa soo socota, qabanaya baambiyadiyaa soo socota. Videoga la share gareeya. Videoga la share gareeyo, videoga la share gareeyo, asxaabay. Salaan sare Jamiila, waa farxad inta Xamar joogto ayaa inta farxad ugu filan, maasha Allah. Nabad iyo nolol Ilaah noo siyaadiyo, barwaaqo iyo nimco. Ciyaartooydiina waa ka dambaysaa maanta, maasha Allah. 17-da degmo macaa Dharkenley macaa Wadajir waa ku jiraan, waa ujeedaa baambayda.
Gareeya. Jawiga maanta waa magaalada waa saddexaad gobolka Banaadir, Soomaaliya guul. Ilaahay u rajeynaa inuu siiyo nabad iyo barwaaqo, dalkeennana oo nimco iyo barwaaqo uu tiigsado oo adduunka kale aan la tartarno insha Allah. Garoonkan iyo garoonka Muqdisho oo la furi doono waxaa arki doontiin wadamada Afrika oo ku dheeli doona haddii Ilaah yidhaahdo, iyo Soomaaliya oo bandhigyo badan kusoo bandhigi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo arrimaha bulshada. Videoga la share gareey, videoga la share gareey. Waa ujeedin jooga maanta lama qiyaasi karo, farxadda iyo damaashaadka lama qiyaasi karo. Maanta jawiga waa nimco iyo barwaaqo. Waxaan ka codsanaynaa videoga noo share garaysiin si aynu kugu soo tugin ciyaarta ama natiijada ciyaarta haddii Ilaah yidhaahdo. Joog waa sidaas, jooga magaalada waa sidaas, xaaladda waa sidaas. Maanta dalku waa nabad iyo barwaaqo, maalin farxad leh. Aniga farxad khaas ayay ii tahay anoo dalkii jooga ayay uu ku soo aaday koobkii degmooyinka gobolka Banaadir. Farxaddeeda lama qiyaasi, farxaddeyda lama qiyaasi karo. Marka waxaan leeyahay videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya asxaabay. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, ciddii qorax lahayd, ciddii ka nixi lahayd. Jooga magaalada waa maasha Allah, waa ujeedin. Marka videoga noo share gareeya asxaabay. Magaalada lama qiyaasi karo maanta, dadku meel la fadhiista lama hayo, waa la buuxaa ilaa hadda waa la soo gelayaa. Garoonkii waa la buuxsamay, meel la kala istaaga ma leh. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolka ayaa la sugayaa. Kanaxo nafta waa sax, waa maasha Allah. Kiinay noo soo duceeya in Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo, noo soo duceeya in Ilaahay dalkeena barwaaqo iyo nabad Ilaahay nooga dhigo, in cadowga magaalada Muqdisho naafaystay oo maalin walba qarxinaya in Ilaahay naga qabto. Noo soo duceeya insha Allah. Magaalada Muqdisho intii qof naga dambaysa ama gabar naga dambaysana insha Allah nabaday noqon doontaa, adduunkana waa la tartami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay noo tahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan, maalin aan qiyaasi karin, maalin oo aniga aan xataa magaalada Muqdisho joogo, maalin aan goobjoog ka ahay koobkii degmooyinka ee gobolka Banaadir. Nasiib wanaag ama Farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan isdhahay 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi ayaa la furi doonaa, laakiin insha Allah waxay ka mid tahay nabadda iyo farxadda iyo raynraynta shacabka ujeeda weynaha. Waxaas waa shacab isma yaqaanaan, waa isku yimid, waa nabad iyo barwaaqo. Marka waxaan leeyahay dadka i daawanaya ama dadka i daawan doonaba, magaalada Muqdisho waa nabad. Maantana waxaa furmay koobkii degmooyinka ee gobolka Banaadir, waxaana lagu bilaabay kooxda championka ee degmada Waaberi iyo Dharkeenley. Insha Allah degmada Warta Nabaddana waxay ciyaari doontaa berito sida la sheegay. Xamar Jajabna waxay ku dheeli doontaa jaamacadaha. Marka dalku inuu nabad yahay insha Allah. Garoonkii Stadium Muqdishona waa banaysa AMISOM, ciidamo yar ayaa ku haray, dhismo ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka dalku waddadaas ayuu saaran yahay ee dalka u soo noqda, imaada, qurbaha ka soo taga, dalkiina maalgashta, soo baxa. Waxyaabaha xunxun oo baraha bulshada lagu qorayo ama la buubuuninayo waxba kama jiraan. Anaa inay caddaynaya, anigaa jooga. Dalku waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimcada iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey in Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in championka dambe ee gobolka Banaadir ama koobka degmooyinka in magaalada Muqdisho oo qori oolin, nabad, barwaaqo, nalalka magaalada Muqdisho shidan, barwaaqo, xabsiyadii oo shaqaynaya habeen madow, magaalada oo nabada oo qof bini aadan aan lagu dilin in Ilahay nagu gaarsiiyo. Shacabkan waxay u baahan yihiin nabad, shacabkan waxay u baahan yihiin leadership, shacabkan waxay u baahan yihiin qof naxa, shacabkan waxay u baahan yihiin qof daryeelay u baahan yihiin. Qof maanta lacag intuu iska qaato burbur ku socdo uma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay oo ujeediin dhalinyaradii xataa ka boodayeen, waa ujeedaa, farxadooda lama qiyaasi karo. Maanta maalin aad u weyn waaye. Marka waxaan idin leeyahay, ininka ujeeda dadweynaha tirada badan ee quruxda badan oo aan ku dhex jiro. Waxaan badan inaan intaan PAB da tago ama madax la fadhiisto, waxaan ka doorbiday inaan shacabkeeda soo dhex galo, inaan shacabkeeda ku dhex jiro. Taasna waxay tusaa maalin farxadeed inay ii tahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa videoga noo share garaya asxaabay, koobkii furmi raba insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa iniin tabin doonaa. Maanta dalku waa sidaas, dalku waa sidaas, waa barwaaqo. Lama qiyaasi karo farxadda oo ujeediin, meel loo fadhiista lama hayo. Jawiga waa nabad iyo barwaaqo. Maanta maalin ay nooga fiican tahay male, waa farxad, cid guri ku maqan male. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee i daawan doona ama i daawan doona, videoga share garaya please, inay magaalada Muqdisho nabad tahay, barwaaqo tahay, koobkii degmooyinka uu furmi rabo. Farxadda ciidamada baambeeda lama qiyaasi karo. Dadku nabadda iyo barwaaqada ay haystaan ma malay kartid. Marka aad la sheekaysato, waxay u baahan yihiin keliya madax ka naxda, madax dareenta. Waxay u baahan yihiin leadership oo dadka masaakiinta ama ka naxa. Magaalada Muqdisho ma qiyaasi karo farxaddeeda, iftiiladeeda ma qiyaasi karo, amnigeeda ma qiyaasi karo, dadku siday isku jecel yihiin ma qiyaasi karo. Marka taasna waxay ay maanta oo aan dhex fadhiyo dhalinyaro oo aan aqoon, xataa dhalinyaro aan aqoon oo aan ku arkay meelaha, waxay ii tahay farxad. Waxay tahay maalin amni. War videoga share gareeya, waa runtii taliso, videoga share gareeya si aad mar dhow ula socotiin koobka oo furmi rabo. Warkaa dadku ilaa hadda waa socdaan, ujeediin, lama qiyaasi karo, meel la fadhiisto lama hayo, waa la buuxaa garoonka. Jawiga magaalada, farxadda iyo dadka lugeynaya iyo meelaha laga soo lugeynayo ma malayn kartid. Waxaad moodaa in dadku ay ordayaan oo ay shaqaynayaan oo ay ciidamada ammaanka sidoo kale. Marka waxaan idin baryaa idinkoo imaqlaa bashar bashar kii waa noolka taliyihii saldhigga.
Dadku taliya Baajane dadka garoonka soo saaraya. Taliya Baajane waa kaas, taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, taliya Baashane saa u taqaaniin, ayaa dadka hadda garoonka ku soo bixinaya ama dhalinyarada. Marka soo saaraya. Taliya Baashane waaye, taliya Baashane waaye, taliya Baashane waaye. Taliyaha degmada Cabdicasiis waaye oo dhalinyarada garoonka soo saaraya. Videoga share gareeya, videoga share gareeya asxaabay, si aan ula wadaagin asxaabteena. Jawiga magaalada lama qiyaasi karo. Garoonka waa la buuxaa, garoonka waa la buuxaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga la share gareeya asxaabay. Sidii kale insha Allah waan soo noqon doonaa wax yar ka bacdi koobka ciyaaraha markay furmaan. Videoga la share gareeyo, videoga la share gareeyo. Ciyaarta mar dhow bilaabanaysa, saa in kugu tabiyo ciyaarta Dharkiinley iyo Waaberi ayna inii tabiyo ciyaarta hadduu Ilaahay raado. Videoga share gareeya si aan ula garoonka meel la istaagmaya waa kooxihii. Waa ciyaartoydii degmooyinka gobolka Banaadir. Waa Xamar Jajab iyo Xamar Iiqo inta imaadan le. Inta imaadaya, inta imaadaya. Come on, baba, inta imaadaya. Inta ya, inta halkan.
Waa ujeedin dhammaan, waa shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku sugan yihiin. Garoonka dhan waa is haystaa, meel banaan ma laha. Noo share gareeya videoga walaalayaal, noo share gareeya, noo share gareeya videoga, videoga noo share gareeya. Degmooyinka ayaa hadda garoonka laga soo saarayaa, degmooyinkii ayaa hadda garoonka laga soo saarayaa. Marka waxaa bilaabanaya ciyaartii saanay ugu soo share gareeya sida ciyaarta iigu soo tugin. Noo share gareeya walaalayaal, videoga noo share gareeya. Waxaa hadda garoonka laga degmada Xamar Jajab oo kuwa degmada Xamar Jajab. Waa degmada Waaberi, degmada Dayniile, degmada Howlwadaag, degmada Xamar Jajab, degmada Dayniile, Hiliwaa, Hodan, dhammaan degmooyinka. Noo share gareeya videoga walaalayaal.
Anigoo ah Cabdiqani Cabaas Cali. Garoonka waa ujeedin sida loogu sugan yahay. Booska banaan ma laha, meel aad xerib aad dhigta xitaa kama banaan. Waa ujeedin garoonka siduu isku haysto. Dadka aad ayay u fara badan yihiin, dadka aad ayay u fara badan yihiin. Waxa madaxnii muuqda waa ujeedin, waa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan garoonka Stadium Banaadir. Waxaa nagala socotaa Banaadir Stadium. Waxaa wax niiga soo tabinaynaa Banaadir Stadium. Waxaa ujeedin dadka waxay wataan boor uu ku qoran yahay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay nolol, nabad iyo nolol. Garoonka xataa waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyooyinkooda, ciidankooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hadda mardhow waxaa bilaaban doonta ciyaartii. Ciyaarta ayaa noo bilaaban doonta. Waa ujeedin shacabkeeni sidii ugu buuxaan garoonka Stadium Banaadir. Waxaan leenahay hambalyo. Anigoo ah Cabdiqani Cabaas Cali ayaan iga soo sameeyay. Fideoga noo share gareeya, walaalayaal, fideoga noo sii share gareeya sida ciyaarta noogu soo tabino. Waxaa bilaaban rabta Dharkeynley iyo degmada gobolka Banaadir. Waxaa bilaaban rabta Dharkeynley iyo Waaberi.
Buska maraacina.
Video live aan ku jira hadal. Waa ujeedin. Waxaa hadeerta ii yimid ciyaaryahankeyga Xuseen Xasan Cabdullaahi Anyaataro. Waa kaasa Xuseen. Xuseen ayaa galabta maxaa ku muuqda?
Jawi wanaagsan. Daal daal.
Lama soo koobi karo farxadiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo ila joogo kabtanka naadiga Shirka Youth Center, Cabdiraxmaan.
Suuqa ganacsiga.
Cabdiraxmaan, maxaad dareemaysaa galabta?
Aan labistay wareegno.
Yaa Cabdiraxmaan, adiga yaa galabtay support u tahay? Degmada Waaberi guul ayaan rajeynaa. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Fanaanadihii ayay ku tuurayaan degmada Xamar Jajab. Degmada Waaberi ayaa fanaanadihii usoo tuuraayo shacabka ama taageerahoodii. Waa u jeedin taageerahaas. Videoga noo sii share gareeya. Waan salaamayaa dhammaan. Waxaa haddeertaan soo gaaray degmada Xamar Jajab. Ciyaartooydooda waa kuwana, waxay ku labisan yihiin jaakado buluug ah. Weyne Xamar Jajab waxay wataan jaakado buluug ah ayay ku labisan yihiin. Waxaa haddeertaan bilaabay ciyaarta. Waxaa hadda toos u bilowda ciyaarta. Walaalayaal, noo share gareeya videoga. Dharkenley iyo waxaa dheelaya Dharkenley iyo Xamar Jajab. Waxaa dheelaya Dharkenley iyo Waaberi.
Baska ma raaceen aniga.
Maxaa waa xilligan xaaf maxaa laga doonaa? Saaxiib aniga naga fadhiisa, ciyaara daawanaynayo. Baxno manoo banay aniga. Anoo jooga bas ma rabaan ciyaara daawanayo.
Toos waxaa u bilowday ciyaartii u dhexaysa Dharkenley iyo Xamar Jajab. Maanta wallaahi lama soo koobi karo farxadda iyo kheyradan hayso, sababtoo waxaa garoonka ku sugan
Fariis, fariis.
Waxaa hadda niigu dhaweynayaa Xuseen Xasan Cabdullaahi iyo Ataro.
Aad iyo aad ciyaarta xamaasadeeda waa kacsantahay wallaahi. Kuwaana iska raacaan oo aniga.
Waa bixina nabadgelyada maxaa qabeen.
Wax kale noo fahmayo waa la sirso.
Waxaa hadda ku baxay waxaa live u socota ciyaarta. Waxaa live u bilaabay ciyaartii u dhexaysay Waaberi iyo Dharkenley. Ciyaarta hadda waxay maraysaa 0-0. Fiidiyoga noo sii share gareeya, noo share gareeya fiidiyoga. Fiidiyoga noo sii share gareeya. Waa ujeedin waxa ummad ku sugan garoonka Stadium Banaadir. Waxay tilmaamaysaa inay nabad ka jirto Xamar, nabad iyo nolol. Waxaa leenahay dadka qurbaha jira usoo laabta wadankiina. Waxaa si toos u bilowday ciyaartii. Waxaa si toos u bilowday ciyaarta. Waxaa si toos u bilowday ciyaartii u dhexaysa Dharkenley iyo Xamar Jajab. Waxaad dareemaysid in magaalada Muqdisho ka jirto nabad aad u ballaaran. Waxaan leenahay Allah noo siyaasiyo. Waa ujeedin waxaa ku sugan garoonka dadka aad u fara badan, taageero aan caadi ahayn, ummadii dhammaan ee Muqdisho. Garoonka ma laha meel laga fadhiisto, ilaa hadeertana dadka ayaa kusoo qulqulaya garoonka. Waxaa si toos u bilowday ciyaar City. Waxaa si toos u bilowday.
Ciyaartii waa bilaabatay. Ciyaartii waa bilaabatay. Waa 0. Fiirno lama kala. Ciyaartu waa bilaabatay. Laga yeelma. Macalinka qaad. Jir dheer wataa. Ciyaarta hortaas waa bilaabatay. Insha Allah wixii natiijana anaa caawa noo soo gudbin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka ayaa goy raba. Markaas garoonka waa shidan yahay, dadkuna waa ujeedin, waa la buuxaa ilaa hadda. Marka insha Allah waa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii soo kordha waa ka wada socon doonaa.
Waa bilaabatay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kuwaas in laga badiyaa rabaa, reer Beri in laga badiyaa rabaa.
Fahant? Marka asxaabay, waa ujeediin, ciyaartu waa socotaa, waa bilaabatay, waana adag tahay ciyaartu. Waa Dharkeenley iyo Waaberi, because sababtoo ah Waaberi waa champion. Dharkeenley aad ayay isku adkeynaysaa, iyadoo rabto inay ciyaartu ay bal sanadkan ay tiraahdo anigu dhibco laga qaadi maayo Waa Beriye. Marka insha Allah hadduu ciyaartu wixii kusoo dhammaatana caawan qadkaynu kugu soo tuuri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Isku socod isku ciyaartu waa adag tahay, ciyaartu waa adag tahay. Marka insha Allah waa inii soo tabinaa asxaabi, waa inii soo tabinaa, sawirana waa inii soo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.